Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid a Xasan Sheikh oo awood ciidan ku tegay Gaalkacyo, Deni oo ku fashilmay inuu hor istaago, iyo qorshe halis ku ah Puntland oo halkaasi ka bilowday, Somaliland oo Israel ka dalbatay dhismaha ciidan cir iyo ujeedka ka dambeeya oo bannaan ka yimid, Baydhabo oo lagu kala adkaaday, ciidankii Lafta Gareen oo nolosha lagu qabtay, iyo Aadan Madoobe oo go'aan qaraar qaatay, beesha Daarood oo ku howlan dhismaha dowlad Xasan Sheekh laga garab dhisayo, iyo shirar xasaasi ah oo u bilowday. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a Iiraan oo u diyaar garowday wareeg cusub oo dagaal ah iyo Maraykanka oo quus ka taagan arrinta Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo subaxnimadii saaka ka ambabaxay magaalada Cadaado ayaa Gaalkacyo gaaray, isagoo halkaasi ku tegay awood ciidan, islamarkaana ay gambanyihiin gawaari dagaal oo culus oo u badan kuwa ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo qaybo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dowladda federaalka ah Soomaaliya hoostaga. Arrintan ayaana ku soo beegantay xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland hore ugu hanjabay in madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo uusan imaan karin. Waxaa xusid mudan in saacado uun ka hor Xasan Sheekh intuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo, Deni uu kaga baxay dhanka kale ee waqooyi magaalada, islamarkaana ciidamadii hore ugu soo daadiyey xaafado ka mid a Gaalkacyo uu ka saaray sabab la xirta cabsi xooggan uu soo food saartay. Ciidamada beesha Saacad ayaa waxay xireen jidadka waaweyn ee Gaalkacyo isku xidhay dhinaca Galmudug iyo Puntland. Sidoo kalena halkaas ayaa madaxweynaha si diiran loogu soo dhoweeyey, iyada oo markaasi soo dhoweyntiisa ka qayb qaateen qaar ka mid a shacabweynaha ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, calanka Puntlandna ku labisan. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa muujiyey sacbiyad ballaaran, isaga oo markaasi awooddiisa halkaa kusoo bandhigay taageerada uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Waxaana la aaminsan yahay in arrinta taageerada ay sare u qaaddo hadalkii hanjabaadaha ee kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo sababtay in dad badan oo markii hore soo dhoweynta aan qayb ka ahayn ay kusoo biraan, iyagoo xamaasadooda halkaa ku muujiyey. Sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo wariyey inuu anbaxay dhanka duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu galay guri uu leeyahay madaxweynihii hore maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, islamarkaana saacadan uu ku jiro. Sidoo kaleeto ciidankii iyo sidoo laamihii amniga ee markaas maamulka Puntland ee la qorsheynayay ka hortagan socdaalka madaxweyne Xasan ayaa noqday kuwa isaga baxay goobihii ay ku jireen saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kaleeto magaalada Gaalkacyo bandhig aad u baaxad weyn ayuu madaxweyne Xasan ka sameeyey, inkastoo halkaas uu ku okaan doono oo dhinaca Puntland lasoo wariyey inuusan marnaba u gudbi doonin. Saraakiisha reer Puntland ma aysan qayb ka ahayn soo dhoweynta, gaar ahaan kuwa heer federaal, balse waxaa jira mas-uuliyiin si hoose ula shaqeynaya sida la aaminsan yahay maamulka Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo, kuwaas oo soo dhoweynta madaxweyne Xasan kala qayb qaatay. Si kastaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan ka labalabayn socdaalkiisa magaalada Gaalkacyo. Maalin ka hor ayayna ahayd markii maamulka Puntland ay kusoo hanjabeen inay ka hortegi doonaan madaxweyne Xasan, islamarkaana cawaaqib laga dhexli doono socdaalka uu ku tegayo magaaladaasi Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gegida kubadda cagta ee lagu magacaabo Cabdulaahi Ciise ee ku taala Gaalkacyo koonfurteeda ayaa madaxweyne Xasan si baaxadla loogu soo dhoweeyey, halkaas oo boqolaal iyo kumanaan ka mid dadka reer Gaalkacyo ay isugu soo baxeen. Madaxweynaha hadal kooban ayuu ka joodiyey meeshaasi, iyada oo lagu wado inuu kulmo xasaasi la qaato saacadaha soo aadanna odayaasha dhaqanka beelaha koonfurta gobolka Mudug dega, islamarkaana Galmudug ka soo jeeda. Waxaa dadka halkan kusoo dhoweeyey ka mid a murashax madaxweyne ninka Galmudug hogaankeeda la wareegi doona Libaan Axmed Xasan iyo xubno kale oo muhiima, kuwaas oo majraha u haya markaasi hanaanka madaxweyne Xasan iyo socdaalkiisa intaba. Waxaa ku welinaya Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, hogaamiyaha xafiiska sii banaynaya ee maamulka Galmudug. Sidoo kaleeto ciidanka daraawiishta Galmudug ee beesha Saacada ayaa muujiyey awoodooda iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo inaysan baryo ku joogin, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay ku hanjabayay kahortaga hanjabaada kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana muuqata hadalkii Deni kasoo yeeray iyo hanjabaadihiisii inay soo dhaafi waayeen afka baarkiisa oo ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, taas oo muujinaysa mar kaleeto sida Deni uusan ugu dhiiri karin kahortaga madaxweyne Xasan iyo socdaalkiisa intaba, taasi oo dad kale ay aaminsan yihiin cawaaqib xumo laga dhexli lahaa haddii ay isku dayi lahayn in mar uun ay hor istaagaan safarka madaxweynuhu Gaalkacyo uu ku tegey. Deegaano badan ayuu soo maray dhul ka tirsan Galmudug, isaga oo tababar usoo xiray kumanaan ciidama maalnimadii shalay. Waxaa halkan Gaalkacyo la filaya madaxweynuhuna ka bilaabo qorshe weyn oo halis ku noqonaya maamulka Puntland, iyagoo ah tallaabada uu ka duulayay Siciid Cabdulaahi Deni keentana in markii hore uu ku baaqo in safarka madaxweynaha la baajiyo oo uusan Gaalkacyo soo gaarin. Xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Gaalkacyo uu maalmo ku sugnaan doono, halkanna qorshihiisa ugu weyn uu ka leeyahay ay tahay kala furfur xooggan oo maamulka Puntland lagu sameynayo iyo sidii lagu rogalcin lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland xukunka loo wadari lahaa halkan. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa doonaya inuu kula kulmo odayaasha dhaqanka iyo simada Puntland kasoo jeeda oo koonfurta Gaalkacyo usoo tallaabi doona.
Iyada oo markii hore maamulka Puntland qorshahoodu ahaa inay magaalada kala xiraan oo kala gooyaan si odayaasha dhaqan, siyaasiyiinta iyo saraakiisha la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan ay la kulmayaan aysan halkan uga gudbin. Laakiin maadaama haatan ciidankii Deni isaga baxeen magaalada, waxaa la aaminsan yahay in qaar badan oo ka mid ah saraakiisha awoodda kule gudaha Puntland ay Madaxweyne Xasan kusoo booqan doonaan hoyga uu ka degay koonfurta Gaalkacyo, halkan oo ah meesha uu ka hagi doono qorshaha rogalcelinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadafka ay ka leedahay Puntland, iyadoo mar kaleeto dowladdu aysan quusan, balse madaxweynuhu uu doonayay in jiha ka duwan midii hore loogu yimaado maamulka Siciid Deni si ugu yaraan majaha loogu xaabiyo oo xukunka loo weerariyo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa hore dhowr jeer oo kala duwan ku hajabay in markaas uusan ogolaan doonin safarka madaxweynuhu Gaalkacyo uu ku imaanayo. Waxaase jirta xogo hoose oo laga helay qaar ka mid a ila wareedo kula dhow xafiiska madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo muujinaya in xitaa madaxweynaha fikirkiisa ay ku jirto in Siciid Deni qudhiisa uu la kulmo, iyadoo la aaminsan yahay madaxweynuhu inuu yahay nin galaangal badan, isku xirkiisuna uu sarreeyo, islamarkaana ay suurtagal tahay xitaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo dhoweeyo haddii madaxweynuhu waqooyiga Gaalkacyo usii gudbo. Inkastoo haatan Deni uu yahay mid aad u caraysan, islamarkaana aan aqoonsanayn muddada xilhaynta madaxweynaha, oo aaminsan in sharciyadiisa ay soo daatay bishii May ee lasoo dhaafay ee sanadkan bilowgiisa. Balse Madaxweyne Xasan galaangalkiisa iyo sidoo kaleeto sida siyaasadda uu ugu xelleeryahay marka la eego, ma ahan wax la qariibsan karo ama aad u durugsan inuu la kulmo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu qaabilo ama halkaas ay ku wada xaajodaan dhinacyada. Waxaa jirta xog aan la xaqiijin oo daaha ka rogaysa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu qorsheynayo inuu laba isugu daro maamulka Puntland maalmaha Gaalkacyo uu ku sugan yahay. Waatan koowaada, cadaadiska uu ku hayo Siciid Cabdulaahi Deni xukunkiisa kala furka lagu wado, iyo sidoo kale la kulanka saraakiisha Deni kasoo horjeeda, iyo dhanka kaleeto dalab Deni loo gudbinayo oo ku aadan heshiis uu usoo bandhigay Madaxweyne Xasan, maadaama markii horeeto ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya gudaha Puntland ay ku diyaarisay Deni dharbaaxyo xoogan uu kusoo dhiftay toddobadii lasoo dhaafay, kuwaas oo ka adkaaday gebi ahaantoodba hubkadhigis ku sameeyey, kuwo kale oo ah xubnihii ugu awooda badnaana heshiis waxa ula gaaray, kuwaas oo Jenaraal Jimcaale uu markaasi ugu tuwan yahay. Si kastaba, Gaalkacyo ayaa Madaxweyne Xasan si kama dambaysa u tagay iyadoo wax khashaada aysan dhicin, taas oo ah mid meesha ka saaraysa guud ahaanba hanjabaadii markii hore maamulka Puntland kasoo yeertay iyo dhibaatadii ay markii hore ka digayeen, iyaga oo warbaahinta soo mariyay in Madaxweyne Xasan colaad Gaalkacyo uu ka horinayo, sidaas awgeedna aysan ogolaan doonin halkan inuu socdaal kusoo gaaro. Balse taas maysan dhicin oo madaxweynuhu waa uu ka dhaga adeegay, safarkiisiina waa ka dhabeeyey ugu dambayn. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Somaliland ayaa xilligani warar hoose oo la helayo waxay daaha ka rogayaan inay dalab u gudbiso dowladda Israa'il, iyadoo markaasi ka dalbanaysa in loo dhiso ciidan cir oo cudud xooggan leh. Ujeedooyin kala duwan ayaa durbadiiba soo ifbaxay oo ka dambeeya sababta Cabdiraxmaan Cire u gudbiso dalabkiisa la xiriira in ciidamo cir loo sameeyo, waxaana lagu macneynayaa cabsi xooggan oo maamulka Somaliland kasoo food saarta dhismaha ciidanka cirka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sanadihii dambe si weyn loo xoojiyey. Dowladda Turkiga ayaa markii hore majaraha u haysay dibdhiska ciidanka cirka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay diyaarado dagaal helay sanadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo xitaa diyaarada casri ay ku jiraan sida Bayraktar TB2 iyo sidoo kaleeto diyaaradda caanka ah ee T129 Attack ee helikobtarada dagaalka ah. Marka la eego dhismaha ciidanka cirka, waxaa kusoo biiray dowladda Bakistan dhawaanahanba oo lagu rajo wen yahay inay soo wareejiso in ka badan dhowr iyo 20 diyaaradaha nooca jiilka casriga ah ee JF-17. Arrimahaas oo idil oo Somaliland qalqal iyo cabsi xoogan ku beeray maamulka Cirre, waxa ugu dambeyn ugu qasbay in Israa'il oo ay u arkaan xulafada ugu dhoweey wakhtigan ay haystaan ay ka dalbadaan dhismaha ciidan cir. Xogtu waxay tilmaamaysaa in maamulka Netanyahu aysan markaasi ku dhiiran karin dhismaha arrintaasi sabab la xiriirta xilligani in Somaliland aan dal jira loo aqoonsanayn marka Israa'il oo keliya laga yimaado. Inkasta oo xukuumadda Tel Aviv ay dal buuxa u aqoonsatay Somaliland, haddana waxaa la aaminsan yahay inaysan ku dhaqaaqi karin tallaabada dhismaha ciidanka cirka ee Somaliland, balse taa bedelkeeda Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisa lagu wargeliyey in laga taageerayo wax walba oo u baahan dhanka difaaca ah, islamarkaana heshiisyadii difaaca ay la gaareen Israa'il iyo Hargeysana kala saxiixdeen ay dhigayaan in la ilaaliyo. Israel ay si weyn u quudareynaysa inay waqooyiga Somaliland ee biyaha badda cas ee gacanka Cadmeed ku teedsan halkaas salka soo dhigato, islamarkaana saldhigyo caalamiga ka samaysato, iyadoo si weyn u quudareynaysa kontaroolka iyo korjoogteynta biyaha badda cas, marinka Baabul Mandab ilaa kanaalka Suweys ee Masar. Sababtan waxay tahay in Xuutiyiinta dalka Yemen awoodda halkan ay ku leeyihiin Israel ay si weyn uga shaqaynayso sidii meesha looga saari lahaa. Balse Ciro ayaa ka dhex arka dana kale oo siyaasadeed. Ictiraafka marka laga yimaadana, waxuu aaminsan yahay in Israa'iil oo ka mid a quwadaha dunida xilligani waaweyn ee markaasi hubka casriga farsamey inay taageeri karto. Laakiin khubarada arrimaha amni ee caalamka ka faalooda waxay ku macnaynayaan in Israa'iil marka dunida loo eego iyo dalalka heshiiska la gaaraba aysan jirin waxay tartay, taa bedelkeedna ay tahay dal xaasidnimadu ay biyo dhigtay oo aan ku dhiiri karin inay si buuxda ugu hagar baxaan cidda markaas iyagoo xulafada la ah, taa bedelkeedna ay danahooda gaarkaa sii xoojistaan iyo sidoo kaleeto halkaasi ujeedooyinka ay ka leeyihiin. Waxaa Israa'iil muhiimadda koowaad ay siinaysaa inay hirgeliso, dhaqanna geliso dhammaan danaheeda gaarka ah ee ku aadan biyaha Somaliland, Iyada oo ku marmarsiyoonaysa inay u qabanayso waxyaabaha badnayn Somaliland kala shaqeynayso, sida raadinta ictiraaf beenaad ay ka hesho dalal kale oo kala duwan oo kuwa reer galbeedka u badan, maadaama Ciro iyo dowladdiisu ay aaminsan yihiin Israel galaangal ku leedahay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Dhanka kaleeto, arrinta ku aadan dhismaha ciidanka cirka dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo cabsi xoogan ku beeraysa Somaliland iyo dalalka deriska ah, xitaa kooxaha argagixisada ee gudaha. Waxaan la aaminsan yahay in ciidanka cirka cududoodii si weyn ay u soo laabanayso. Daawad, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana Baydhabo. Dagaal ka dhacay Baydhabo ayaa lagu kala adkaaday, kaas oo soo gaaray barqanimadii maanta, iyadoo nolosha lagu qabtay ciidamo tirabeel oo ka tirsanaa kuwa u dagaalamaya hogaamiye xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareen. Aadan Madoobe ayaa go-aan qaraar oo kama dambaysa qaatay, iyada oo diyaarado gaara maanta ay Baydhabo gaareen, kuwa oo sida waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa la socday wasiirka wasaaradda xanaanada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Eelay, oo markii hore hogaaminayay howlgalladii Lafta Garan xukunka looga tuuray. Waxaa lasoo bandhigay askar ka tirsanaa ciidankii Lafta Garan oo nolosha lagu qabtay, kuwo kale oo la dilay meydkooda iyo gawaari dagaal oo dagaalkii lagu furtay. Ciidanka ayaa saaka aroornimadii weerar ku ekeyay gudaha Baydhabo Lafta Garan taabacsan, balse mar kale ayaa meydkooda laga takhalusay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Haramcad ay si weyn dagaalka u xoojiyeen, guul lixaadlana ka soo hoyeen. Lafta Garan ayaa mar kale ku jabay iskuday uu doonayay Baydhabo inuu kula wareego, gacanta ugu dhigo, inkasta oo howlgalkan uu ahaa midkii ugu xoogganaa oo ay fuliyaan tan iyo markii duurka ay galeen ciidanka Lafta Garan taabacsan. Waxaana ay qaaatay ku dhawaad 4 saacadood in ciidamada lasoo afjaro, inkastoo ay baxsadeen saraakiisha iyo xubnihii muhiimka ee la baadigoobayay, uu ka mid yahay Ugaas Xasan oo ah afhayeenka markaasi maamulka Lafta Garan ee xukunka la wadaariyey. Aadan Madoobe oo ka duulaya markii hore canaan kaga timid madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa xilligan lasoo wariyey in go-aanka madambeysa uu hoosta kaga xariiqay duulaan laba jibaaran oo la qaado in ciidamada Lafta Garan waa laga daba tago markani oo laga takhaluso gebi ahaantoodba, meeshana laga saaro, hubkana laga soo reebto. Maamulka Lafta Garan ayaa mar kasta waxay ku dadaalayaan in xukunka ay dib usoo ceshtaan, iyada oo Nairobi dibadjoog uu ku yahay hogaamiyahani. Haddana saraakiil ciidan ayuu duurka geliyey, kuwaas oo haybta ay wadaagaan, islamarkaana abaabul xoogan sameeyey. Aroornimadii saaka waxay ahayd maray u muuqanaysa Lafta Garan Baydhabo inuu gacanta ku dhigay, xilli xaafado muhiima ay gudaha u galeen ciidankiisa, laakiin durbadiiba waxaa muuqatay jabka soo gaaray, iyada oo howlgalladooda uu yahay nuuca gorilaha dagaalka loo yaqaanay ku dhufo ka dhaqaaqda. Inkasta oo wax natiijo ah wax ku oola aan laga soo gaarin, haddana Taliye Shub oo ah sodoga Lafta Garan, lana aaminsan yahay inuu ciidamadan dhammaantood kor ka hagayo, ayaa hore ugu hanjabay in inta Aadan Madoobe xukunka uu joogo ay howlgalladooda wadi doonaan muddo kasta oo ay ku qaadato, iyaga oo har iyo horsiimo midna aan u ogolaan doonin. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana beesha Daarood ayaa ku howlan dhismaha dowlad madaxweyne Xasan laga garab dhisayo, iyada oo shirar xasaasi ah ay u bilowdeen magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Waxaa ka soconaya hordhaca kulamo xasaasi ah oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelweynta Daarood. Ujeedka kama dambaysta ah ee laga leeyahana waxa ay tahay in markaasi laga shaqeeyo si kama dambaysa shir weyn oo ay beesha iskugu imaanayso, islamarkaana lagu yegleelayo dowlad cusub oo beesha Daarood ay garwadeen ka tahay, islamarkaana madaxweyne Xasan laga garab dhisayo. Beeshan ayaa ka qalin daaranaysa shirweynihii beelweynta Hawiye ay qabatay Muqdisho 2021, xilligaas oo madaxweyne Farmaajo xukunka uu isku dhejiyey, inkasta oo ugu dambeyn laga takhalusay, Villa Soomaaliya laga soo saaray. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aaminsan taa bedelkeeda inay ka shaqeynayso shirweyne midkaas cagsi ku ah oo Laascaanood lagu qabto, halka shirkan oo Axmedoobe iyo Deni garwadeen ka yihiin beesha Daarood isugu keenayo qorshe uu yahay in Garowe ama Kismaayo midood lagu qabto. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Farriyo iyo xubno kale oo Daarood ay ka shaqeeyaan shir midkaas cagsi ku noqonaya oo Laascaanood lagu qaban doono, islamarkaa lagu macnayn doono inuu yahay shirweynaha baalweynta Daarood isugu imaanayso oo ay ku dhaqan gelinayaan markaasi ajendaha siyaasadeed ay leeyihiin. Waxaa la aaminsan yahay in shirka kadib ay fidin doonaan gogol weyn oo Garowe markaas ka dhici doonto ama Kismaayo midood, iyada oo markaasi ka qaybgeli doonaan xubnaha mucaaradka dibjooga sida Shariif Sheekh Axmed Kheyre iyo xubno kale oo lagu casuumi doono, inkastoo aan loogeen inay aqbali doonaan in kale. Sababtan waxay tahay in si kama dambaysa loo doonayo halkaas dowlad in lagu soo dhiso, taas oo ah mid lagu cadaadinayo madaxweyne Xasan iyo talada dhulka inuu soo dhigo, islamarkaana lagu heshiiyo doorasho loo dhan yahay oo dalku waado. Inkastoo Villa Soomaaliya u muuqanaysa mid aan ka labalabahayn adkaysiga go-aankeeda doorasho, haddana wakiilada beesha caalamka ayaa dhexdhexaadka arrinta, iyagoo dadaal ku bixinaya isfaham la gaaro ka hor inta aan la kala tegin oo xaaladdu halkan aysan kasii fogaan. Qaybaha dambe ayaad daawanaysaan. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Iiraan ayaa u diyaar garoobaysa wareeg kale oo ragaalcelina oo dagaalka Bariga Dhexe la xiriira, iyadoo Maraykanka qus uu ka taagan yahay dagaalka halkaa ka soconaya muddada dhowrka bilooda. Sida lasoo wariyey, Mujtaba Khamenei iyo dowladda Iiraan ayaa go-aanka madambeysi ku gaaray in la laba jibaara howlgallada dagaal, islamarkaana weerarada ay xoojiyaan. Waxaana xilligan ay isku waafaqeen golaha sare kacaanka iyo xubnaha dowladda Iiraan ka tirsanba in aan natiijo wax ku oola laga gaari karin baaqyada iyo sidoo kaleeto heshiisyada nabadeed ee mar kasta Maraykanka lagala fadhiisanayo. Waxaa hoosta laga xariiqay in wadahadal iyo wadaxaajo dambe aan Maraykanka lala gelin, taa bedelkeedna Iiraan ay xoojiso.
Duqeymaha iyo dagaalada ay ka fulinayso saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe, iyada oo Madaxweyne Trump uu xaaladda Bariga Dhexe hore ugu jahwareeray, islamarkaana dagaalkan oo balaayiin dollar Maraykanka uga baxday wax natiijo ah oo wax ku oola ilaa iyo haatan aan laga gaarin. Netanyahu iyo dowladdiisa ayaa hore ugu riixa Maraykanka dagaalkan, iyaga ayaa geliyey, haddana ma muuqato natiijo ay ka gaarayaan, iyada oo Trump mar kasta oo wadaxaajid uu galana heshiiskiisa ay fashilinayso Israel oo daaha gadaashiisa u taagan. Balse Tehraan ayaa u muuqanaysa inaysan markan usoo joodin in markaasi heshiis dambe Maraykanka ay la gaarto. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka sugtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, ku sawir muuqaalkana share garo, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.